Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka godmadow ku riday dimuqraadiyadda iyo rajada shacabka Somaliland kadib markii ay si lama filaan 2 sano iyo 3 bilood ah ugu kordhiyeen golaha wakiilada Somaliland iyo golayaasha deegaanka. Muddo kordhintan oo uu madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey kadib markii ay komishanka doorashooyinku u caddeeyeen in aanay wakhtigan qaban karin doorasho. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ka codsaday golaha guurtida in aanay wax ka badan 10 bilood u kordhinin golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Haddaba saaka ayay fadhi ay isugu yimaadeen golaha guurtida Somaliland waxa ay ku duugeen in muddo 2 sano iyo 3 bilood ah loo kordhiyo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka oo uu dhowaan wakhtigu ka dhacayo. Rooble Cabdi Muuse waa bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha Somaliland, waxaanuu hadda ku sugan yahay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Waxa uu Rooble si dhow la socday ficilka ay ku dhaqaaqeen golaha guurtida Somaliland. Waxaan Rooble weydiiyey waxaa lagu sifayn karo muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland saaka qalinka ugu duugeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ka badan wakhtiga ay doonayeen madaxweynaha Somaliland iyo guddiga doorashooyinkuba.
Najaxo walaal, horta dee maanta waxay golaha guurtidu sameeyeen waa masiibad weeyi iyo mushkilad Somaliland kusoo biirtay, waana dee godobo hore ay guurtidu hore Somaliland uga geli jireen oo ay ku celiyeen. Sideedaba dee doorasho inay xilligeeda kadib dhacdo waa arrin dee mushkiladoo inagu dhacday. Marka muddo kordhinta in loo arka maaha wax caadiya. Muddo kordhintu waa mushkilad aynu ka baaqsan weynay oo inagu dhacday. Sababta muddo kordhin loo sameeyaana waxa weeye in laga baaqsado firaaq sharciya oo golihii sharciga ahaayee aynu dooranay uu bedelo golo kale oo la doortay, ee ma aha dee xil caadiya oo sidii madaxweyne cid magacaabay oo kale. Marka horeba waa in loo fahmaa muddo kordhintu inay tahay wax aynaan jeclayn oo inagu dhacay, oo dee Ilaahay naguma keeneeba ayaa ku hoos qarsoon marka la leeyahay waa in golaha muddo kordhin loo sameeyaa. Markaad iminka u fiirsato in commissionkii uu muddo gaaban codsaday, madaxweynihii uu ka codsaday muddadaa in lagu ekeeyo, dabadeedna ay guurtidii ilaa heerkaa gaadhsiiyeenna, runtii iyadna iyagoo aan sharixin waa maxay sababta 2 sano iyo inay 27 bilood sababtay uga dhigeen waa maxay, iyagoon fasiraad dheeraada ka bixinin. Dee isku haya iskama hagrado way u eg tahay, oo maadaama iyagu markay golahan u kordhiyaan iyagana sanad ugu biirayo. Marka anigu waxaaba igu soo dhacday malaha dee muddo kordhin golaha guurtidu may sameyna, way isdoorteen. Xaqiiqaduna waa sidaa runtii, markastoo fursaddan soo marto way isdoortaan. Marka dee tii Hadraawi lahaabaa taallaa malaynayaa, nin isdoortay kelidii in la doorsho mooye isma doorsho weligii. Marka guurtidaasi in ummadda laga qabto mooyaane, runtii waa nabar weyn oo Somaliland ku yaala, waa xar dimuqraadiyaddeena ku jira, waxaana dhaawac weyn ay gaadhsiisaa dowladnimadeena walaal. Bal u fiirso aduu quruxda madaxtooyada Somaliland, markaynu leenahay lix madaxweynea iska bedelay Somaliland, guurtidana laba guddoomiye guurtaa iska bedelay soo maha, ama laba guurtiyo keliya bada intay Somaliland jirtay. Miyaanay guurtida u yar ekayn waddan jaarkeena oo kale tahay ama Jabuuti? Runtii waa nabar weyn, waana mushkilad kusoo korodhay dalka, waana duudsi xuquuqeed oo ummadda reer Somaliland xuquuqdeedii doorasho ee ay golayaasha maanta dad cusub kusoo dooran lahaayeen ama dee xubintii dib soo sharaxay dadku ay ku qancaan bay ugu celin lahaayeen laga duudsiiyey. Marka waa dee nabar kale oo kusoo biiray dowladnimadeenna, kana mida nabaradii guurtu ay sida joogtada ah inoogu dhufan jirta.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowr jeer fagaarayaal ka sheegay in inta uu xilka hayo aanay dhici doonin muddo kordhini. Haddaba maxaa la gudboona madaxweynaha oo aan weydiiyey waxa uu ku jawaabay.
Waa runtaa, madaxweynuhu marar fara badan ayuu ballan qaaday in uu soo afjari doono muddo kordhimaha. Madaxweynuhu wuxuu si gaara marar badan u sheegay doorka ugu weyn muddo kordhinta inay leedahay xukuumadda dhexe, haddii isaga la doortana uu qaamuuskaba ka saari doono ereyga muddo kordhin. Marka ballanqaadkaasi waa meel, laakiin xitaa haddaanu ballanqaadkaasi jiri lahayn, dee dastuuriyan madaxweynaha qaranka hogaamiya isagay saaran tahay inuu dalka doorashooyin ka qabto, in uu dhowro sumcadda dalka iyo dimuqraadiyaddiiyo intaba. Marka madaxweynaha maxaa la gudboon? Su-aasha idi weydiisay, waxaan isleeyahay madaxweynaha maanta waxaa la gudboon inuu raaco dariiqa sharciga ah, taana uu ku hanan doono inay shacbigu isaga raacaan.
Madaxweynuhu sanadii bar buu dalka joogay. Markii hore cod baa lagu doortay aada u badan. Sanadkii uu joogay madaxweynuhu aqoonsi buu keenay oo Somaliland in badan sugaysay. Waa approval ratekiisu ama popularitygiisu aad bay u sareysaa. Marka hadda madaxweynuhu isgoys buu soo gaaray baan isleeyahay. Haddii uu qaato waddo kasta oo sharciga oo ku deedafeynayo muddo kordhinta kasoo horjeeda sharciga iyo ballanqaadkiisiiba, madaxweynaha sharaf iyo karaamo badan baa uga siyaadi doonta. Haddii madaxweynuhu ama haw habrado guurtida ama duruufo kale oo siyaasiyaba ha tixgeliye uu bahashaa ku socodsiiyo oo sharciga iyo danta dalka layska indhatirana, dee waynu naqaanaa muddo kordhin madaxweyne halkii ay ku dambeysiin jirtay. Marka runtii aanu madaxweynaha waxaan isleeyahay wax la gudboon in uu isagoo sharciga iyo dastuurka iyo dhowraya ballanqaadkiisiiba inuu sida ugu dhaqsaha badan leh sidii uu doorasho ugu qaban lahaa uu ka shaqeeyo.
Ugu dambeyn, maadaama Somaliland hadda ay heshay aqoonsi, waxa ugu badan ee lagu majartana ay tahay hanaanka xisbiyada badan iyo doorashooyinka, maxay yeeli kartaa muddo kordhintan sumcadda Somaliland oo Rooble Cabdi Muuse weydiiyey, waxa uu kaga jawaabay.
Walaal, hanaanka dimuqraadiga maxay yeelaysaa? Runtii hanaanka dimuqraadiga iyo doorashooyinkeena ay Somaliland amaanta badan ku heshay dee faruur bay ku tahay oo dee waa wax baalmarsan. Hanaanka dimuqraadiga waa inay doorasho hore oo xalaali dhacdo, waa inay waktigeedii ku dhacdo, waa in ay jirto isla xisaabtan, daahfurnaan, waa in uu sarreeyo sharcigu oo rule of law lagu dhaqmo. Marka dee muddo kordhimaha noocani waa nabar runtii, waa caqabadda ugu weyn ee Somaliland ay waajahday ee hortaagan. Waa caqabad afartii madaxweyne ee ugu dambeeyey, maanta Cira ugu dambeeya. Haddii aanu madaxweyne Ciro hawshan ka howlgelin oo aan wax ka bedelin, noqonaysa dabinka ay afartii madaxweyne ee ugu dambeeyeyba ay ku dhaceen, oo madaxweyne Riyaale laga soo bilaabo, Allah u naxariistay Siilaanyo, Muuse Biixi, intuba muddo kordhin bay sameeyeen. Intubana markay ololeynayeen inay doorashadu ka go-an tahay oo aanay muddo kordhin samayn doonin bay ballan qaadayeen. Marka hanaankeena dimuqraadiga dhaawac bay ku tahay. Barashadii dadku ay baran lahaayeen isdoorashada iyo maxaa lagu doortaa xildhibaan dhaawac bay ku tahay. Sumcaddii Somaliland dhaawac bay ku tahay. Runtii waa waxaan inoo qurux badnayn oo ay mudan tahay in dee laga gudbo oo aynu ka tallaabsano in caqabadaasi aada inoogu soo noqnoqonin, gaar ahaan iminkoo Somaliland dee ay adduunyadu intii hore in ka badan ay la socoto. Marka dee dimuqraadiyaddu iyada waxaa la odhan jiray talo kuma noole adaa ku nool. Dee dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku dan innaga naguma qabaane, innagaa dan ku qabno. Marka waa inaynu ilaashano. Dee doorasho la-aanina runtii dee berigii dhawad halkeena gaadhsiin gaadhay waa la garanayaa. Marka bal una fiirso walaalo, mushkiladu waxay dhacdaa gole mandatekiisa ka baxsan marka uu kursi fadhiyo, ama shaqo xumo iyo musuq maasuq iyo lunsi wuxuu ugu badan yahay. Waxaan dee aynu u bixinay muddo kordhinto iyaduba dee ah sharci darro inta lagu jiro. Golo kastaa inta hore ee uu cusub yahay dardartiisu qabaa. Haddii muddadiisa lagu joojiyana hadba cid dardarteeda qabtaa kursiga iman lahayd, ummadduna way baran lahayd macnaha doorasho iyo sida wax loo doorto iyo qofka la dooranayo wax lagu doorto iyo dee in lala xisaabtamoba. Imankasta xisaabtankana meesha way ka saaraysaa arrinkan.
Golaha guurtida Somaliland oo ay hadda isugu soo hadheen xubno ka soo galay dhaxal iyo in yaroo kooban, ma laha qorshe aan ka ahayn muddo kordhin, waxaanay hadda gabeen intii lagu qabay oo ahayd deminta xiisadaha colaadaha, taasna hadda cidiba uma dirto oo ma aha kuwo awoodi karaa.